Sida lagu daabacay wargeyska The Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, waxa ay dowladda Kenya codsatay in markii afaraad dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa waxay horey u cilaamisay in 15-ka bisha Maarso ee soo socota ee sanadani 2021 la qaban doono dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ee ay isku haystaan arrimaha badda. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dib loo dhigo maxkamadda badda ee kala dhexaysa Kenya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxaa arrintaasi ka weydiiyey aragtidooda ku aadan, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Waa mahadsantahay Axmed, waana u mahad celinayaa telefishinka SBC. Kiiska badda Soomaaliya muddo 5 sano uu soo jiitamayey iyo Kenya, waxaana muuqataa dowladda federaalka 4-tii sano ay joogtay uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo inaysan dadaal badan aysan ku bixin. Waxaa ka tegay dad badan oo ahaa dadkii xulka ahaa oo ay kamid tahay garyaqaanada Muna Sharma. Waxaana muuqata dowladdu inaysan dadaal iyo howl dheeraada aysan ku bixin. Shirka jaraa'idda shalay wasiirka warfaafinta uu qabtana waxaa ka muuqatay arrin kambeyn doorasho ah. Sababtuna waxay tahay waa la ogaa in March laiskugu imaanayo Kenya. Mar kastana waxay muujinaysaa inay maaragtay la timaado arrimo oo ku saabsan dacwadda iyo waxyaalaha ay ku xoojinayso. Waxayna ahayd mar hore inay dowladdu dadaal badan ku bixiso. Ma aha hadda xilligan kala guurka oo dowladda maaragtay hay-adihii federaalka waqtigooda uu dhammaaday in maaragtay xilligan maaragtay la googoobo, in la isku dayo maaragtay in arrin siyaasadda laga dhigo.
Magacaygu waa Cali Ismaaciil Axmed. Haddaan fakirkaas ka hadlo, waxaan qabaa aniga dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saartay ama jawaabta ay ka bixisay hadalka Kenya way saxan tahay. Runtii waxaana dalkan ka mas-uula xukuumadda hadda jirta, waa xilgaarsiin. Inta mas-uuliyad kale oo kala wareegaysa ama wasiiro kale oo kala wareegaya imaanayaan, ayagaa mas-uuliyaddaas u saaran tahay. Dacwada badduna runtii dhowr jeer laabatay. Anugu waxaan qabaa fakar ahaan inaan dib loo dhigin, inay mas-uuliyadda hadda saaran dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilkeeda dhammaaday, ayada iyo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa laga rabaa inay meel ku sinaan.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Khasaaro. Badda Soomaaliya, in Soomaaliya ay baddan ka gorgortanto ma aqbalayno. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay baddeennu gorgortan ma gasho. Awood ciidan iyo awood shacab iyo awood dhuleedba waa u haysanaa. Xukunka ICC daanan diyaar u nahay. In dib loo dhigana ma aqbalayno, mana aqbali doono. Haddii dowladdu xataa ay aqbasho, annaga aqbalan, shacabka Soomaaliyeed aqbalayn. Kenyaanan tegaynaa maalin gudaheed, hal maalinaan ku tegaynaa Kenya, baalkii aan baddeenna ku xoreynayna, insha Allah.
Run ahaantii, ka shacab ahaan Soomaaliyeed aragtideeda waxaan qiyaasayaa inay muhiim tahay in aysan wax micnaha soo kordhinaynin in haddii dib loo dhigo. Run ahaantii waxaa muhiimad leh badda Soomaaliya waa bad weyn. Run ahaantii waan ognahay inay baddu ay annaga noo tahay muhiim. Run ahaantii cid kaste ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ay uga aadan tahay in ay yoolkeeda iyo aragtida shacabka oo qiimaha ay u leedahay in dowlad baddeenu ay noqoto bad safe ah oo aan wax muran ah aysan ka taagnayn ayaan aada u soo dhaweynayaa.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.